Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Aala waxaan kusoo qaadanaa filimada kalaasiga ah, marmarka qaarna waxaan kusoo qaadanaa jilaayaashii caanka ee saaxada ka dhacay u baahan inaan boorka jafno. Sidaa darteed caawa habeenkii filmadii kalaasiga aan soo qaadanaynay. Toddobaadkan waxaa dabcan ciwaanada haystay filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham ama KG 3, oo ay ku beegan tahay inay kasoo wareegay daawashadiisa 24 sano markii uu soo baxay. 14-kii December sanadii 2001-dii ayuu soo baxay Kabhi Khushi Kabhie Gham. Walle adduun waa ordeysaa. Filimkaas waxaa saa ula yaabaneen goosgooska markii laga soo bandhigayo iyo sidoo kale hadalhaynta uu lahaa. Walle filin uu ahaa. Haddana 24 years kasoo wareegay dabcan Kabhi Khushi Kabhie Gham, saaxiibayaal. Saa darteed marka Kabhi Khushi Kabhie Gham aan dhex dabaalan doonaa barnaamijkeena Ma Ogtihiin, waxyaabaha filimkan laga diiwaangeliyay, ganacsigiisa, sheekooyin dheeraad ah wixii ku xeen daaban oo aan haya idiin soo gudbina. Idinkana waxaa ka haysiin aan isku darsana, akhyaarey. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadna ugu xiran muuqaalka noo la gareeya. Sidoo kaletana saaxiibayaal, codsiyadiina waxaa aada u badan yihiin. Saa u qoraayo 30 filin ka badan ay qoran. Marka waxaa ogaataa qof kasta oo comment soo qor waa raadiyaa. Haddii aan waayo, fadlan mar labaad igu soo celi, laakiin listiga waa qoraa. Wax oo filmo oo dabcan aan iska soo jeedinaya ma jirteen. Waxa aan soo gudbinayno codsiyadiina lawa dabcan requestiga aad soo gudbiseen lawaa inta badanbo oo aan diirad saarana. Marka saas ula socdo, codsiyadiina waa hayaa, markay ku habboonta aan soo gudbina. Habeenba filin kastoo aan soo qaato waa waxa idin comment soo dhiibatiin maana aniga xasuusii gaarka filimada ii lahaa maba soo qaati, sababta waa isleena codsiyadiinaan aad u tixgeliyaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Markaan Kabhi Khushi Kabhie Gham, sida diiwaan gashan xogta, wuxuu soo baxay 14-kii December sanadii 2001-dii uu soo baxay. Filimkan wuxuu ahaa filim blockbuster indhab aanan caadiyan, suuqada caalamkana wuxuuba ka noqdaba all time blockbuster aan ka warqabno. Saaxiibayaal, sida ku diiwaan gashan shabakada Box Office India, filimkan maalinkiisii kuwaad wuxuu keenay 2.38 crore uu keenay, 500 oo tiyaatarna waa la saaray. Wuxuu ka mid yahay sanadii 2001-dii filmadii ugu bilaabasho wanaagsan. Number one asa ahaa 2001-dii, number one filimka ugu bilaabasho wanaagsan. 2 crore filim gaaraba asaa ka jiray sanadii 2001-dii filimada soo baxay. Sidoo kale open weekendna wuxuu qaataan caadi ahan kadib markii uu keenay 7 crore oo soo xareeyay. Lifetimekiisa wuxuu gaaray 55 crore iyo bar, 55.65 crore. Waxaa ka badnaa oo keliya Gadar: Ek Prem Katha oo sanadol sameeyey 2001-dii, all time blockbuster ahay oo 76 crore soo xareeyay. Kabhi Khushi Kabhie Ghamne 55 crore iyo bar uu keenay, wuxuu ahay blockbuster u ahaa, saaxiibaya. Laakiin suuqada caalamka scoorka uu ka dhigay ilaa iyo in mudda waxay qaadat almost 5 sano, 6 sano jibiyo. Wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 8,900,000 oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka keenay. Karan Johar marka overseaska Shah Rukh Khan wataa lama gaaro. Kuch Kuch Hota Hai dabcan wuxuu amaran ka sheekayna xasuustiin, Ma Ogtihiin, lacag dabcan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka waagaas kasoo xareeyay, ka badan 6 milyan meelahaas rikoor u dhigay. Isla waxaa ka jabshay KG 3 oo 8 milyan, 9 milyan keenay. KG 3 marka dambe waxaa ka jabshay 2006-dii, Kabhi Alvida Naa Kehna ka jabshay. Marka diasporada Hindida waaga Shah Rukh Khan, Karan Johar bise aaminsanaayeen, bar rikoorada ayagaa dhigi jireen. Saa darteed marka 8,900,000 oo doolarka Mareykanka ayuu Kabhi Khushi Kabhie Gham keenay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray, isheeg, 135 crore soo xareeyay iyo bar sida u diiwaan gashan. Lacagtii 55 crore uu soo xareeyay 24 sano ka hor hadda waxay u dhigmataa almost 300 crore ay u dhigmataa Kabhi Khushi Kabhie Gham lacagtii uu soo xareeyay. Sidoo kale tan 31 milyan oo qofooda tigidh goosteen. Wuxuu ka mid yahay Shah Rukh Khan filimada uu sameeyey kuwa loogu daawasho badan. Adiga waxaa ka badan, haddaana qaldaneen, Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo sidoo kale dabcan Kuch Kuch Hota Hai iyo sidoo kale dabcan Jawan oo maalin dhaweed gaar asigana 32 milyan, 33 milyan meelahaas gaara, daawashadiisa ka badan. Kan marka midka afraad noqonaa tigidka loo goosto dhanka daawashada ee footfallka, number of people, dadka shaleemada aadeen. Wuxuu ka badan yahay Pathaan oo kaleeto, Dil To Pagal Hai oo kaleeto, wax allaale wixii kaloo soo haro Shah Rukh Khan uu sameeyey. Kabhi Khushi Kabhie Gham ka badan dhanka daawashada ee gudaha Hindiya, footfallka oo shaleemada aadan, saaxiibyaal. Marka xogta oo u diiwaan gashan Box Office India intaasaan Kabhi Khushi Kabhie Gham ee kaga gudbeynaa. Saaxiibyaal, ma ogtihiin filimkan KG 3 loogu yeeray ama K3G loogu yeeray in dabcan laisugu keenay Shah Rukh Khan kow dhaha, Amitabh Bachchan, Kajol, Kareena Kapoor, Hrithik Roshan iyo Jaya Bachchan? Micnaha filimkan waxaa waaye Karan Johar wuxuu dadkan waxaa isugu keenu dhahay inay kala yihiin jiil kala duwan. Lafihii hore Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan ah, lafihii dhexe Shah Rukh Khan iyo Kajol ah, lafihii haddana waxa ay dabcan laba markaas sensational stars oo soo shacbaxeen, Kareena Kapoor iyo Hrithik Roshan. Saddex jiil oo kala duwan oo isku keenay.
Sidoo kaleetana ma ogtihiin, saaxiibayaal, filimkan dabcan Karan Johar marka hore uu qoraayo sheeke ahaan, markuu Kabhi Khushi Kuch Kuch Hota uu sameeyey, Kabhi Khushi Kabhie Gham uu qoraayo, marna farxad marna murugo, wuxuu ka fikiray laba gabdhood oo dumaashiyaal ah oo dabcan sheeko ku saabsan family ballaaran extended ah. Gabadhan cidan dumaashiyaasheeda dhibayaan, wiilka gabadhan kalena dumaashiyaasheeda dhibayaan, laba family, laba gabdhood kasoo kala jeedaan in sheekada ay ku saabsanaato. Laakiin Aditya Chopra wuxuu dhahay, "War gabdhi waxaas ma shaqeynaye, sheekada si kale u dhig." Sidaas sheekadii uu bedelay, wuxuu ka dhigay markaa wixii conceptiga uu hayo qaabkan u dhigay. Markaa family wuxuu kasoo saaran caadi ahayn, wiil lasoo korsanayo, odayga ka hor imaanaya, jaceylkiisa raacayo, family dabcan faqiir gabar ka dooranayo, odayga madax adeega uu qabo, sida markii dambe u midoobaan, wiilka kale kaalinta uu qaadana, siduu isugu keenaya familka maamada. Wala filin uu ahaa waxaa ka dhacay. What a movie! Isha Kabhi Khushi Kabhie Gham, qofkii daawada waagaas film waa daawado. Aniga waan la yaaba soo u dheeraa iyo si ugu macaana isma lahayn. Film 2 saac 3 saacadood ku dhawaad soconaya u ahaa, haddana marnaba aan laga xiis dhigeen waqtigiisa, runtimekiisa xilligaas haddaba 210 daqiiqo soconaya. Ka waran bisinko, waa ciyaar, waa dhaafo ciyaarta 180 daqiiqa. Waxa eeba ciyaar markay dhamaato extra time lagu daray, waa ciyaar macan extra time isku qaada, waa adiga 3 saacadood waaye. Sidaad muuqato waa sidaad muuqato Kabhi Khushi Kabhie Gham aan laga daalin. Sidoo kale, saaxib yaal, ma ogtihiin waxyaabaha kale ee diiwaan gashan waxaa qayb ka ah dabcan filimka rehearsal maba jirinba? Micnaha shaqada filimka markay bilaabatay caadi qof walbaba waxaa lasii scriptiga wuu soo akhristay, toosaa loo gudagala shootingka. Haddii jirto muuqaal rehearsal u baahan inta dabcan dib loogu celsho kadib xoogaa practical lagu sameyn la jira, waa muuqaalka emotional scene ee Amitabh Bachchan iyo Hrithik Roshan, oo Hrithik Roshan odaga si dareen ku dhahan dabcan iskula hadlayaan. Muuqaalkaas waxaa waa wuxuu u baahday in xoogaa intaan la duubin ka hor lagu celsho, maadaama muuqaal oo very sensitive u ahay. Sidoo kale ma ogtihiin in Hrithik Roshan uu xitaa dareen ka qaada awgeed muuqaalkiisa uu duubi waaye markay isku imaadaan Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan oo heshiyaan ultimada, in markuu asiga kaamarada soo galaya dareenkiisu xakameyn waay? In real life waa ilmeeyey, emotionkiisu xakameyn waay, sida uu Karan Johar u xaqiijiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Kabhi Khushi Kabhie Gham xilligii uu soo baxayo wuxuu ahaa taariikhda film Hindi ee sameeyaan kan ugu qaalisan. Budgetkiisa wuxuu ahaa 40 crore. Waa la yaaba, 40 crore lagu sameeyey. Karan Johar waxaaba lacagta uu hayay Dharma Production, aabiis uu hayay Yash Johar, kulli waa ka qaata. Waxaa waa 40 crore. Taariikhda markaas wuxuu ahaa filimka ugu budgetka ama costliest, ugu qaalisan taariikhda ee Hindi sameeyaan. Xilligaas waxay u dhigmatay lacagtaas 6 milyan ilaa 8 milyan oo dollarka Mareykanka lagu qarash gareeyay Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham aan lacag alle ninkan waa u quuray. Sidoo kale filimkan waxaa ogaateen in ka badan 100 dal ayaa laga daawado. Filimkii ugu horreeyay oo Hindi ah oo record dabcan grossing suuqada caalamka sameeya, in ka badan 100 dalna ee laga daawado, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno projectigan xiisaha badan waxaa qeyb ka ah markii aan firino, Karan Johar xitaa wuxuu sheegay filimkii Yash Chopra uu sameeyey ee Kabhi Kabhie in dabcan inspiration ku dhiirigelis inuu sameeyo KG 3. Micnaha ideada Kabhi Kabhie uu dhisnaa waa ka warhaysin, jiil hore, jiil dhexe, Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor, Rishi Kapoor ku jiray, gabdhihii yaraa. Sheeko waxay ahayd saddex family oo kala jijil duwan ah. Marka wuxuu dhahay, Kabhi Kabhie markaan daawada inspiration dhiirigelina ii noqoto inaan sameeyo, dhahay Kuch Kuch Hota, Kabhi Khushi Kabhie Gham aan dhahay, sida uu ka dhawaajiyey directorkan ama interview waraysi uu ku sheegay. Sidoo kaleet waxaa ogaateen filimkan designerska oo dhanka naqshadeynta qaabilsanaa dareeska iyo Manish Malhotra iyo Shabina Khan iyo Rocky. Karan Johar wuxuu dhahay, "Lacagtaa rabtiin diyaar waa, baxa magaalooyinka adduunyada aan lagu gaarin labiska taga, dhar kasta oo ugu cajibsan iisoo xulo," waxaan isku keeno dhahe, wax aan kala dhicina isku keeno dhahe, baxa magaalka galow dhahe, dhar alla dharkaa keentiin ii keentiin, lacagta diyaar waa, lacag waa la faraqa. Markaas waxay tageen London iyo Milan iyo New Delhi iyo meelo badan, outsourcing waxay ku sameeyeen dharka oo ugu dambeeya latest filimka lagu jilayo. Intaasoo bila laga shaqey dharkaas in lasoo xulo. Micnaha dharka layskama gashanina, waxaa waaye nimanaa la howlgelsho, budget dharka budget gooniya ku baxa in la raadiyo, magaalka la galo oo dabcan la keeno, sida la xaqiijiyey. Principal photography filimkan markii ugu horreysay oo shaqadiis waxay bilaabatay 16-kii October 2000 ay bilaabatay. Micnaha 16 October 2000 shooting la bilaabay, 14-kii December 2001-dina uu soo baxay. Walle waxaa waaye hectic schedule, jadwal waale eh waa filimkaas intaas qof la isku keenay, lacagtaas ay ku baxday, 3 saac ay ka badan soconay, in dabcan ka warrama hal sano ka yar lagu dhameeyo. Waagaas shaqa jirta, haddana atooro weyna 2 sano 3 sano wuxuu iskala rafana hal film. Waxaa waa la dhameeyey, VFX lagu tayana, waxa muuqaala lagu laabana ma jirto. Kabhi Khushi Kabhie Gham lagu duuba hadda sanad ka yar lagu sameeyey. 16-ka October 2000 sanada 2000 la bilaabay, 2001na dabeeqada waa la daawada. Bal ka warrama marka waagaas shaqaa jirtay meeshaas marka la joogo. Marka Karan Johar, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhahay waa daalo dhahay, exhausted u dhacay marar badana. Wuxuu dhahay tacbaan noqday, qandho, daal, lafa xanuun, murugo. Sababta hore dadkan isku keena filimka dad waaweyn ah, mas-uuliyaddii isaarneed ayaa waxay sababtay dhahay inaan aniga dhanba.
Si u dhamaado oo nuxuus noqdo, xitaa sadka aan iska hurdo, marmarka qaar tacbaan noqdo. Shaqooyinka qaar howlahaas way leeyihin, sababto qofka markuu over pressure noqdo oo isdhaho, "War waxa aa hawsha qabanaysid, hawshan waxay kaaga baahan tahay mas-uuliyad dheeraade." Dadka la shaqeyn dad waxaa waaye oo aan wax agtooda lagu qaldi karin. Markii qalbiga kaa gasha ama shaqo noocaas oo kale qabanaysid, exhausted mahana, weliba waxaa kugu dhacayo dehydration, waa kugu dhacayo, wax kastaa kugu dhacayo, waa fuuq baxi xataa. So waana wax dabiiciyan oo sida uu sheegay Karan Johar ka badbadis mahane, xaqiiqo waa, saaxiibayaal. Filimkan shooting ugu horreeyay ee wax lagu bilaabay 16 October markii la isku imaaday, waxa ugu horreeyay ee la duuban baa shaqada ka bilaabatay waxay ahayd Bol, heestii isheeg Bol Judaina lagu bilaabo duubisteeda, oo Amitabh, Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor iyo Shah Rukh Khan iyo Kajol, Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan ay kasoo wada muuqdeen Bol Chudiyan. Heeskaas marka waxay qaadatay maalmay qaadatay in la duubo. Heeskaasaa la duubay, kadib haddana Delhiya la tagaa filimka lagu duubay, kadib waxaa la aaday dhankaas iyo UK la aaday, meelaha ugu caansan London lagu duubay. Weliba Karan Johar personally soo xula goobaha lagu duubay, River Thames oo kale lagu duubay, meelaha ugu quruxda badan oo London inta la tegay ayaa filimkan lagu duubay si laga warqabo. Waxaa kaloo jirto heeska lagu magacaabo Suraj Hua Mad, waa taqaana Suraj Hua Mad he, oo lagu duuba dhankaas ahraamta pyramids-ka oo Shah Rukh Khan iyo Kajol ee duuban. Waa heeska ugu dhibka badnaa Karan Johar uu sheegay duubista heeska Suraj Hua Mad he oo uu qaadayo ninkii ah ii sheeg Sonu Nigam uu qaadayo heeskaas. Wuxuu dhahay Karan Johar, "Waxaan ku duubayn ahraamta meeshaas," wuxuu dhahay, "saxaro oo kulul kow dheh, koronto la-aan. Saa darteed waxaan ku qasbay inuu ka dhawaajiyo lights filimka lagu iftiimi ma lahan subaxdii." Wuxuu dhahay marka from 8 to 10 miya adiga 8 ilaa adiga waxaa dhahda 8 ilaa 9 maalin kasta. Wuxuu dhahay marka subaxdii waxaan imaanaynaa sideedda imaanaynaa ilaa 9 aan duubaynaa. Kadib wuxuu dhahay qorax zaid imaanays, lama duubi karo habeen, wax lighting nal la haysto, koronto male meesha, lama duubi karo. Jadwal aan ugu talagalna, dhahay, maalmo kooban inaan ku duubno ayaa wuxuu dhahay almost toddobaadya naga qaato dhahe. Meeshaas marka la joogana Kajol aad ugu xanuunsatay, saaxiibayaal, oo weliba waxay sheegtay xanuun aad u daran inuu qabtay during the making of Kabhi Khushi Kabhie Gham. Kajol waxaa waa miscarriage ku dhahay, ilmaha kasoo hallaabeen oo dileen, ilmaha ka dilmeen. Saa darteed marka dhibaatada ee ka martay heeskaas Suraj Hua Mad waxaa ka mid ah inay ilmo kasoo dilmeen markii shaqada filimkaas ay socotay. Weliba xitaa filimka markii Kabhi Khushi Kabhie Gham oo shaleemooyinka la saaray oo la daawanay, Kajol aad u xanuunsanaad, xaalad aad u daran ku jirtay. Laba jeer ay ilmo dabcan kasoo dilmeen, markii dambe labadan cunug dhashay. Marka waxaa waa Kabhi Khushi Kabhie Gham wuxuu galishay life oo rough patch uu galishay. Gabadhan waxay dhahday filimka markii la dhammaystiray kadib heeskan loo baahday in la duubo, safarkii lagu aaday ee Qaahira, ahraamtii la tagay, Masar lagu soo duubay, meesha cimiladii kulleed, ayadoo uur markaas lahayd, ilmihii kasoo hallaabeen, dhibaato badan ee la kulantay. Filimka xitaa waxay dhahay dadka ku raaxaysanaya aniga kuma raaxaysan, xaalad waxaan galay dhal khatar badanoo isbitaal galay, qof ilmo kasoo dilma xaalkiis ilaah ogey. Marka waxaa waaye wuxuu u leeyahay xasuus gaar u leeyahay Kabhi Khushi Kabhie Gham ee Kajol dhibaatadaas ayay la kulantay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, filimkan Shah Rukh Khan wiilkiis Aryan Khan ku jira. Shah Rukh Khan oo yar markii lagu tusaayo Aryan Khan waaye. Amadii cunugiis asan soo wato oo familka oo faqiirka ah, cunuga yariiska u wato, amadii cunugiis oo run u dhalo aabo iyo cunugiis saxda ah waa amadii uu wato. Dhinaca kale John Abraham loo bandhigay filimkan oo door yar uu kooban ku yeesho, wuu iska diiday. Abhishek Bachchan muuqaal kooban ku lahaa, asigana waa laga duubay. Markii dambe director wuxuu ka codso, wuxuu dhaniyo, "Waxaan kaa codsanaa muuqaalkaas sii deen, iska titir." Laga yaabo hadda waxaa haddii release shaleemooyinka dib lagu soo celinaa in muuqaalkaas Abhishek Bachchan filimka uu ku lahaa lagu soo daranay, waa macquul, saaxiibayaal. Waxaa kaloo jirto filimka wuxuu dhahay Karan Johar, "Waxaan ka ilaalshow ama cabsi ugu jirtay aadoo dhahay inay meesha ka dhacay ego clash, qab weynin, macnaha Amitabh Bachchan oo intaas sano superstar soo ahay, Shah Rukh Khan oo highest big waqtigiisa ugu sarreeya jooga Hindi maamulay, Hrithik Roshan oo sensational stars, waxaa igu jirto dhaniyo ego clash meesha ama ka dhaca, qab oo hadda filimka shaqadiisa iga istaagtaa, xoogaa si laisku kukuuraa. Waxaas ma jirin, qof walba qof kale u caawinaya dha. Macnaha markay noqoto dhahay sceneka contributionka, wuxuu dhahay ma jirin qof kale insecure, qof cabsi dareemaya ma jirin, qof dhahay kana kaa muuqaal fiican, kana kaa daqada badan ma jirin. Waxaan u sheegay keliya waxay aanu dhahay kulligoodba anay arday ahay, macnaha anaa isla yaabo dhahay waxa aan qabay iyo markay shaqada bilaabatay in reality u kala duwaneed. Wuxuu dhahay qof walba oo set ka imaada anigu wuxuu weydiinaa karnayso wax u duubnaa se wax yeelnaa, kadib arraa igu darsanaa, laakiin ma jirin oo dhahay qof dabcan wax gooni ee keensanaya, qof dabcan qof kala dhibsanaya ma uusan jirin. Marka wuxuu dhahay waxa aan aaminsanaa iyo sida filimka igu fududaaday ismale. Waana run, hadduu filimka ee taagtaag iyo raggan gelin lahaayeen, Karan Johar sanad iska daaye, 3 sano kuma dhamaan lahayn Kabhi Khushi Kabhie Gham. Kulli they respected him, oo tixgeliyeen, aragtidiisay qaateen. Family culture oo wuxuu kusoo bandhig aan caadi ahayn oo diasporada India qof kastoo familiar filimkan uu ka helay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo xusid mudan ogaatiin, saaxiibada qiimaha badan, ee Kabhi Khushi Kabhie Gham soundtrackiis albumkiisana wuxuu ahaa album aan caadi ahayn, 11 heesa ku jiraan filimkan haddii ay xasuustiin. Weliba xataa album trackiisana ee Sony Music inta lasoo gelshay, heesihiis waxay noqdeen kuwa ugu caansanaa xilligaas, unforgettable, aan la iloobi karin. Hees kasta oo filimka ku jirtaan caadi maaha. Kareena Kapoor oo kaleeto iyo Hrithik Roshan wixii dhalinyaranimay qaateen aan caadi ahayn. Shah Rukh Khan iyo Kajol hal xabay ku turteen intay aadan ahraamta, innaba aan caadi ahayn. Amitabh Bachchan shaaba shaaba alaabta wuxuu ku tuurtay caadi ma ahan.
Heesaha familiyaalaha, kuwa murugada, music background la garaacay, maamada se u murugaysantahay Jaya Bachchan, waxaas waxaa waa wax aan lasoo koobi karin. Waa soundtrack Kabhi Khushi Kabhie Gham wuxuu ku jiraa qaanad gaar ah. Shan heesood oo kamid ah Jatin iyo Lalita muusigada ee garaaceen. Sandesh Shandilya hal hees oo dabcan shan kale u garaaca isigana muusigada, halka dabcan Adesh Srivastavana hal hees oo muusig uu lahaa sida diiwaan gasha. Marka background muusigada xataa si gooniya loo sameeyey, soundtrack heesaha kale si gooniya loo sameeyey. Heesihiis waxay number one ahayn sanadii 2001-dii. The highest album wuxuu aad loo gato ahaa sida diiwaan gashan. Saleska weliba xitaa 3 milyan oo koobi iyo ka badana soundtrack laga gatay. Adiga 2005 wixii ka dambeeyay koobi cajal laga sameynaa waa dhamaaday. YouTube waxaa soo baxeen iyo dhageysi howlahaas la bilaa, laakiin ka hor Kabhi Khushi Kabhie Gham waa filimka ugu dambeeyay oo album sensational blockbuster noqdo. Waa markii la qarnigan 21aad lasoo galay. Kaho Naa Pyaar Hai iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham, labadaas albuna ugu weyn. Kadib waxayba noqotay album waa laga guuray, waxaa laisla aaday YouTube iyo meelahaas laisla aaday iyo B4U iyo balaaya soo baxeen. Marka Kabhi Khushi Kabhie Gham waa ka warqabnaa, Lata Mangeshkar qaaday tan ugu dheer oo 7 daqiiqo 55 second socona. Haddii dhegeysan kara waxaas cid dhegeysanaysa male, waa laga kala tegaa maahane. Bol Judaiyan waa ka warqabnaa, waa laisugu imaaday alkaas Alka Yagnik ku jirta, Sonu Nigam, Udit Narayan, Amit Kumar xitaa qaada. War meesha waxaa waaye heesi ugu macaana waa la kala qaybsay, qof walba wixiisa waa qaatay saa ka warqabtiin. Say Shava Java kaleeto, Say Shava Shava kaleeto, Alka Yagnik iyo Sunidhi Chauhan, Udit Narayan iyo waa laga wada buuxo, qof ka maqnaa meesha ma jira. Marka waxaa waa filimkaas Kumar Sanu le ka maqnaa maahane, inta kale saaxiibyaal waa ku jiraan. Haddaana qaldanana Kumar ee kuma jirin Kabhi Khushi Kabhie Gham albumkaas iyo heesihiisa. Dhanka markii aan firino Filmfare Awards iyo biladaha lagu qaatay Kabhi Khushi Kabhie Gham, saaxiibayaal, bilado badan hadda laguma qaada. Filimkaas aragteen horta Kajol atrisha ku qaatay. Shah Rukh Khan sanadkaas waa qaada, waa sanadkii Aamir Khan waaye oo Lagaan uu joogo wixiis ku qaatay. Lagaana joogo Oscar xitaa loo dirsada, Aamir Khana qaatay. Marka Shah Rukh Khan homa qaadan, laakiin Kajol qaadatay Filmfare Awards Best Actress si diiwaan gashan. Waxaa kaloo lagu qaatay markii aan fiiriyo bilado badan, waxaa kamid oo kaleeto oo lagu qaatay haddaan fiiriyo kaasa ugu muhiimsanaaba bilad iyo best supporting actor oo Jaya Bachchan ugu qaata, caawiyo u jisha maamada caadi maahan. Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan caawinimadii ku tartameen waa heli waayeen, caawiyaal ahaan filimka supporting. Shah Rukh Khanna hogaamiye u ahaa. Karan Joharne director waa filimka, asigana waxa uusan ku qaadan best director, best film xitaa laguma qaadan. Kajol iyo maamada bis waxa ku qaateen markii Filmfare Award loo sida ee diiwaan gashan. Iyo sidoo kale best dialogue lagu qaatay, dialogue filimka uu lahay, hadalka lagu hadlayo Karan Johar qoran waa lagu qaatay. Iyo best art direction oo lagu siiyey Shamitra Roy, qaabkii u sameystay art directionka sawirada iyo waxa lagu soo bandhigay iyo waxay ahayd. Marka bilado kale lagu qaatay, marka wax kale oo tiro badan waa lagu qaatay, lama diidan, laakiin waxaan ka abaarinay main awardka dabcan oo Filmfare Awards biladiis aad u koobnaa. Sanadkaas waa sanadkii Lagaan oo sida waalida ee loo iibsaday. Dhinaca kale waxaa jirto marketingka oo Kabhi Khushi Kabhie Gham, siduu Karan Johar marketing wise xilligaas la bilaabay in dabcan barnaamijyo la qabto, TV da la taga, dabcan Sony oo kale, B4U oo kale laiska wareysto. Waagaas ayaa dabcan la bilaabay in laga satellite laga soo muuqdo. Kadib haddana waxaa ku xiga home video DVD-ga. Kabhi Khushi Kabhie Gham wuxuu kamid ahaa DVD-da sida waalida loo gatay markii home DVD laga soo sameeyey, oo weliba xitaa waxaa ku jirtay 45 daqiiqo oo documentary ku jirtay 2002-dii, 2003-dii meelahaas oo dabcan ahaa DVD laga soo saaray. Saa darteed marka ilaa haddana filimkan classic movie waay. Dhanka satellite OTT-ga digital platform markii la dhaho, Netflix iyo Amazon Prime Video labadaba wuu ku jiraa oo Karan Johar Dharma Production ay ka iibiyeen. Laakiin Kabhi Khushi Kabhie Gham sheekadiisa, saaxiibayaal, ee ma dhammaanayso. Marka filimkaas daawatid waxaa ogaanaysaa sida Karan Johar dadka ugu qaybiya caadi maan, ayadoo la ogyahay Shah Rukh Khan atoore kuwaad inuu yahay, Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan caawiyaal yihiin, haddana doorar waxay ku lahaan outstanding aan innaba caadi ahayn. Kajol iska badaa atrisha eed, Kareena Kapoor ayadan waxaa lasi space waali, gabar kibir badan, qurux badan, sanka ka hadasho, muraayadda inta tagta xataa dheeso yaa awood ku sii saana u qurux badnaatid. Walle doorka ee qaadatay Kareena Kapoor caadi ma ahan. Maamadan waaba ka warqabnaa filimka dhanba dulqaadka ee dulqaadatay maamadaas nolosha filimkaas 3da saacadood Amitabh Bachchan si ay ugu dulqaadatay. Waxaa ka daranbo 50-ka san ee la nolosha adaga si ugu dulqaadatay, sababto ee dabeecadda Amitabh Bachchan saas u samaysan tahay, wax la qariy lama yaqaane. Filim kasta uu sameey filim madax adeegaasi wuxuu u samaysan yahay in asi loo tanaasulo. Marka wallahi Jaya Bachchan waa dhibantay, waxa sii gaabiyeyba si Amitabh ugu dulqaadanaysa intaas. Marka kaftan waane ku daray, marka si ugu dulqaadatay balladii ku qaadatay filimkaas caadi ma ahan. Marka xasuusaha Kabhi Khushi Kabhie Gham intaan kuma ekee. Saaxiibadii noo soo turjumeen Alfaqina aada ugu mahadcelinaa, sababto ay fasiraad waxaa la dhahaa mar walba old is gold, kelmadaas ma dhumayso. Dad waa dadka hore, waqti waa waqtiga hore markii la dhaha xaqiiqa waa, sababto ee filimada hore fasiraada qaabka loo turjumayo, qof walba kaalinta uu ku lahay, dadka dabcan si ugu helnayan dabcan turjubaanta, weliba fasiraad fasiix ah, technology ayadoosan jirin, Soomaali fasixi oo la fahmaya, asluubeysan iyo luqad dabcan 100% aan qaldaneen maba la helaa. Waxaas waxaa waa old is gold, waa xilligii hore si loogu soo gudbo, waa dib looguma laaban karaa. Marka mar kasta oo filmada hore aan soo qaato, tiimka hore waxaa ugu mahad celishaa fasiraada hore, Alfiqi ha noqdaan, Alimaankii, Saabir, wixii hore u turjumi jiray, laakiin hooyada turjumaanta bilow ilaa dhamaad Alfiqi la waa. Inta kale waxaa waa supporting, caawiyaal ah, alultima Alfiqi lagu soo wada aruur. Marka Alfiqi waxaa waa kusoo moodnaa haddaa ka warqabtiin. Marka markasta inaan u mahad celiyaan jeclahay waqtigii quruxda badnaa ayna soo siiyaan iyo sida ay filmada noogu turjumi jireen. Waxaa waa haddaysan ayaga ahaan lahayn, fanka xiise mana ahaan runta haddii laga hadlaya, saaxiib yaal. Marka aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan caawa intaasuu nooga egyahay oo Kabhi Khushi Kabhie Gham kusoo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.